Dibadbaxyo kale oo rabshado watay ayaa waxaa Salaasadii shalay ka dhaceen magaalada weyn ee dalkaasi Kenya ee caasimadu ah Nairobi. Booliiska ayaa adeegsaday sun dadka ilmeysiisay, islamarkaana dacwado kusoo oogay ee dibadbaxayaasha qaar ka tirsan oo dhagxaan tuurayay bartamaha magaalada Nairobi, ayayna ka sameeyeen falkaasi si ay isugu markaasi dayaan inay xakameeyaan rabshadaha ugu ballaaran ee Kenya ka dhacay tan iyo markii ugu dambeysayna. Waxaa la xasuustaa in 10 qof lagu dilay dibadbaxyadii toddobaadkii hore halkaasi ka dhacay. Mudahoraadyadaha dalka oo dhan ka dhacay ayaa muujinayay in madaxweyne William Ruto uu ku guuldaraystay in uu qanciyo dhaqdhaqaaqa dhalinyarada ee dibadbaxa dhigaya, inkasta oo uu ku tanaasulay qorshihii canshuur kordhinta ee dhaliyey markaasi qallalaasaha toddobaadkii hore. Mudahoraadyada Salaasadii ku bilowday dareen xamaasad leh ayaa waxa ay isku bedeleen rabshado xooggan oo ka dhacay markaasi tuulada ganacsiga ee bartamaha magaalada Nairobi. Ciidamada booliiska oo xirnaa markaasi koofiyado islamarkaana sitay budad iyo alwaaxyo ayaa ka hortegay dhalinyarada rabshadaha dhigayay. Dukaamo ayaa la gubay, dadka shaqaalaha gargaarka waxa ay ku mashquulsanaayeen dadkii dhaawacmay u gargaaristooda, halka booliisku ay xirayeen dadka markaasi wadooyinka joogay, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaasha. Meelaha kale ee markaas dibadbaxyadu ka dhaceen waxaa ka mid ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Kenya ee Mombasa. Dadka ayaa watay laamaha markaasi geedaha timirta, islamarkaana yeerinaya buun caag ah, iyaga oo ku qaylinaya "Ruto ha baxo." Telefishinka Kenyan TV ayaa sheegay in laba qof lagu toogtay Mombasa, waxaayna kaloo baahiyeen sawirada baabuur gubanaysa. Warbaahinta Kenya ayaa sheegtay inay sidoo kaleeto ay banaanbaxyo ka dhaceen magaalooyinka kala duwan ee ka tirsan waddankaasi ee ay ka midka yihiin Kisumu, Nakuru iyo sidoo kaleeto Migori, Malakunya, Rongo iyo meelo kaleeto oo ka tirsan waddankaasi. Madaxweyne Ruto ayaa wajahaya qallaasatii markaasi ugu darnayd oo soo wajahda xukunkiisa labada sano jirsaday. Dowladdiisa ayaa dhexda u gashay lacagaha markaasi deymaha lagu leeyahay iyo midda markaasi ka imaaneysa ama ay ka amaahanayaan IMF-ta, iyo shacabka oo si weyn uga cabanaya maciishada oo sare u kacday. Guddiga qaranka ee xuquuqda aadanaha Kenya ayaa sheegay in 39 qof oo Kenyaan ah lagu dilay dibadbaxyo iyo iska hor imaadyo lagula markaasi ay la galeen booliisku tan iyo 18-kii bishii Juun. Dadka dhintay intooda badan ayaa la toogtay xilli ay rabeen in ay xoog ku galaan xarunta baarlamaanka ee Nairobi. Kenya waxaa maalmihii u dambeeyey laga wada hadlayaa sidii lagu jooji lahaa rabshadaha ballaaran ee waddankaasi ka horeeya. Maxamed Suudaani, Cusub TV, Muqdisho.